Yeeshtaniyo hadda kadib baabuurka kasoo gala, aniga keyga kasoo galaa. Guri dambe miyuu arkaysid? Markaa bartid live inaad soo furtid, ii sheeg baabuurkan fuulaa. Ha, istus istus. Laakiin Bislow, qoraxba ma jirtee walaal, okiyaalka muxuu ahay? Kaamiradana loo gudinaa. Naatuur way bilaabeen xoogaa qoslo ah, like abaashaal bulsho inaa ku dhex jira dareema foodada dhaafa. Bas la okiyaalka inta u socdaa, qorax maba jirtee. Macnaha qaybta internetka igu dhegiyo dhiir baa indhihiisana gudaha ka nuuxsanaya. Hadda bal ka sheekee ruuxan. Mudo is saare saare, afkaaga qabso. Haye, qosol dhan mii rabtiin idinka, baashaal mii rabtiin, kafta mii rabtiin, uqdad uqdad wallaahi.
Taara, telefoon ay soo galay, raalli noqo. Ii waran, maxaa su'aal baa i weydiin rabteen?
Ookiyaalka maxaa waa? Qorax ma kuu jirto? Waa kusoo celina ani. Ka dhac ma dhahay, ka dhac dhan ma kasaay.
Waxaa kuu sheegaa, fiiri. Xalay dhan egasaa raadinaya, waxaa islaatay u dambeysay. Ma seexanin. Indhaha cacas xogaa, marka indhaha ku yar daboolayahay dadkan. Haddii kale hadhow waxay ku oran, maa taqaanaa sidan uu yahay, indhaha dhiig noqday maanta, xaggan ka dhacay, indhahaagay zoom saarayan hadhow.
Been maaha.
Markaa maanta waxoogaa maadaamana xalay seexan, sabton labadii saac, 27, 72kii saac u dambeeyey si fiican uma seexan, saa darteed indhaha yar qarinaya.
Ah, okay, beel waay.
Maxaa tiri? Waxoogaa mu yar hashkadaynayaa egaska, waxoogaa ma naqas ku sii daayay?
Naqasuu sii daaya maxaa laga wadaa? Af Soomaali caadi igula hadlaya bas.
Fiiri, gaarigu afar taayiruu leeyahay. Taayiraa naqaska xadaya, taayiraa yacni yaa waxoogaa inuu dabcay la moodaa oo si fiican.
Horta war aa ku siiyo.
Siida, siida, siida.
Daraad maraa intaa oo lifekeyga anoo joogo oo soo qabsadaa, waxaa ku dhahay, sababtaa adiga i jecleed maxaa naaga ugu daba ordoosaa? Wuxuu iigu jawaaba, mataqaanaa?
Waa arkay fiideogaas, wuu soo gaaray.
Waxaa ku dhahay, waa ku jeclaa, baabuurka aad kaligaa ma isku wadid. Horta waa la kala fiican yahay.
Sax.
Waa like dhiigayga waxaa waaye B plus waaye, B plus dhan gadaalay kasoo xanaaqaan, ko ma xanaaqayaan, okay?
Waaya.
Waa laga soo gudbay. Shalay haddana life aan soo furtay. Oroday inta maad kulahaa inaan ku jeclahay maanta la xaqiiqsaday.
Waaya.
Haye, aan dhahay, see ku ogaatay? Saddexda naag ku yi fiiriya hadalkan, saddexda naag adduunka ugu jeclahay dartaada usoo dejiyey. Saaraa life ku jirta markaa lii dhahay. Shalay anay farxadeeda ahayd iskuul bocbocoygeygaan kusoo baasay, imtixaan boocboocaan kusoo baasay. Ma rabin inaan dhakada iska xanuunjiyo, haddana maalmahan waa xanuunsanahay. Like jawaab khaldan dhan ma siinin. Ilaahay amarkiis, ani Ilaahay buu wuxuu ii dheliyey, subxaan Allah, qofka inaan jawaab kulul ama jawaab khaldan ama jawaab qofka dhush siinaysa inaanan dhihin. Hore waa ahaan jiri, hore qofka waxaa ugu jawaabi jiray jawaab qalbiga ka dhaawacaysa, ama ha dhaawacmo ama yo dhaawacmin, I don't care aa dhihi jiray. Hadda shir kheer qabta maba weynaaninbo, wallaahi alcadiim, weynaantan waa iiga dartay. Qofka shalay oo qofkan wax kugu sameeyey maanta adig ku sameey ma kasaayey. Maanta haddii oo weji kale iigu imaado, wejigii wanaaga ahaya haddana qofkii ku dhaqaa ma aqaano. Labalabo waay aan u baran la'ahay, ma ogi maxaa iska kee bedelay. Duqnimada dhibaatee leedahay. Ani mariba inaan duquubo hadday saan tahay. Shalay shalay waxaa dhahay aniga inaan ku jeclahay kulahaa, waxaa ku soo ogaaday saddexda naag oo adduunka ugu jeclahay dartaada usoo dejiye.
Midda kale, Hal waxaan kuu sheegaa. Xitaa haddaad duqoobaysid, inta aadan duqoobin ka hor waa inaad nolosha aa ku raaxaysatid, waa inaad qofku farxad geliya aad heshid.
Beentaada maa horta ma ii farxad geli, farxad ma ka haysto.
Duqnimada xitaa marka dambe uma qabtid moogta, kama calaacalaysid.
Farxad ma ka haysti, runta la sheegaa fiican. Farxad ma ka haysti, mar walba qalbiga dhush waa baxa. Waxaa liisoo shargareena asigoo naaga la saaran sariirtoo seexana, fanaanad la'aan, inta sariirtaas u jiifto oo usan teecsado, tii soo qabat wuxuu leeyahay tanaan ku qabanaa, maba xishoonaayabo.
Horta aniga wax badana xiirinay.
Tug waa kuu dhamaystiraa, waa caburnahay.
Sida iwad, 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 ani xitaa waa sii dayn.
Maalinkaasaan u heshiinay. Hadda soo asiga ku andacoonayo maalinkaa heshiine ma ahayn. Maalinkaa heshiinayn way iga horreeyay videogaas soo sheegoy, laakiin ha iga horreey ama ha iga dambeeyo.
Intoo meel saas u seexday yaa oo like lifekiisa soo furtay. Fiir abaayo, haddaa oo ku qabi lahaa kulahaa anigoo cunto cunooyo miyaa adoo dhar la-aan ah waa daaraa besla waa kuushada isug. Wax badanaa kala maqnay ani aadama sheekeysan wax yar isug.
Siidaa siidaa, warba wax badan baa kala maqnay. Midda kale isbuucan waaba isbuucii fashilkaba moogta.
Isug isug, wejiga dhanaa i bararan maanta maliga maqlaya xataa ninkaas magaciisa haddi kadib.
Kaa dhaca bararka saacadan soo socda soco adi farxada kugu bedela waxane.
Igu bedel farxaddii aan bala'nahay. Sug, video wallahi ma dhuuman karo, haddaa tirtira xataa waa soo celinaa.
May, ma dhuuman kara, ma dhuuman kara, TikTok ku jiraa.
Wax kugu sheer garay ma waanaysid moogtahay. Waxaa la dhahay video waxaa lagu soo dul qoray videogan saaraha laga qariyo. Ruufyaanta ordeysa la soo orday, waxay tiri Allah baa aniga wax ma qarin kariye saarooy soo orod. Ninkaagii soo waxyeelooy fiiri maazim hooy baraf isiibo dhegeyso.
Adiga. Waxaan adiga.
Dagaalo.
Maxaa u ahaa sawirka?
Waa iminka haa.
Lacala kaa yaal.
Igu bilaabay.
Aniga waxa
Ujeedaa alla hooyoy soo u dhahay dhegeyso.
Ka badnaan lahayd Hinday. Anoo ninkaaga iyo guriga iska joogo cunto cunaya oo aad dharka iska bedelayso oo inaan ku
Waxaa iga badnaan laheed, fiiriya, waxaa iga badnaan laheedbo inaa ninkaaga ah oo dharka horteeda ku bedelanaysid.
Fiiriyo bis.
Cuntada ma iska cunaysaa uun?
May. Sida qofay ku saxday baan dhihi lahaa.
Haye.
Markaad dharka iska bedesho. Allah Allah rasuulullah.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Markaa dharka bedesho jaa hadda as waa u sawir moosa inay bedelooso sug.
Waxaan WhatsApp miyaa?
Iga aamus.
Na iga aamus.
Go'aye.
Alla go'ayey.
Kurmadow baxso.
Alla iga aamus, na go'ayey, alla hooyo iga aamu go'ayey kuy. Habeen kasta waa daartaa markaa u xiiso aa isdhaho wac codkaasaan shitaa waa baqlaa waa dhegeystaa waxaa dhaha doofarka hawicin waa iska dhaafaa.
Okay, waxaan private miyaa mise public?
Public privateka maxaa noqon karaa? Publigaasaan eeba privateka hoola videoyaa laga hayaa Omar private.
Caadi, Privateka dharkaaba la bedelane. Haddii public sidan
Videoyaa laga hayaa ya amin, videoyaa laga hayaa.
Gabdhaha maad garanaysaa sidan la samaynayo?
Saddexda gabdho waxaa la iisoo tiriyey hal waa hal ma kasaa labaa kasaa geema ciyaarayna mogtaani ase alxamdulilah inuu baasi iga badiyo kulaha su'aalaha la isweydiinaa su'aalo kulul aye adhay soo soco markuu iga badiyo kulaha saddexda naag saddexdii waayaa oo haddaay dhahay inaan adigu jeclaa waxaa ku ogaaday kuwi saddexdaas aan adduunka saddexda naaga oo jeclahay waa soo tuuray. Haddana saddexdii naag loo su'aal igu weydiiyey kulaha saddexdaas naag yaa isdhihi lahayd woo raaca woo kaa raaca waaya. Midda saddexaad ma aqaaniyaa dhahay waa lii tusay TikTokan ka fiiriyey waa arkay. Horta waxaa dhahay woo kaa raaca dhinaca iga dhigaa dhahay sababtoo ah nafteeda ku kalsoonaa nin ani nolosheeda ku jiro inaan naag kale iga raacin anaa og ilaa ma hadduu qasiis ahayn oo biko i jecleen tan oo waxaa dhahay woo kaa raaca dhinaca iga dhig laakiin laba saddexdooda midaanaa raacayaa ku dhahay sababtoo ada baata raacata aslantu kasta ka hor imaadana waa raacay khalaas noogu daray. Hadda ani xalla ma jiifanin waa xidigahan tirinaya dhac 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 xisaabaa isku dhufanaya ani kan nima ii noqdo.
Horta qof karaan adag baa tahay. Aad u samir badan.
Oo aad maa dhahday sabarkii iga dhamaaday.
No, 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 no. Adiga dhafoorka maanta waxa kuu yeelay waa dulqaad iyo samir.
Dulqaad waa maa dhahday waxaa la bararaya waa fuuri dulqaad dartiisa la fuuri wax walba gudaheygaan ku dhex shubinaya qashin qub camal anaa fuurooy marka.
Anigu maanta talaan ku siinayaa.
Xabad moos ma uu cuni karaa taladaada? Anuu xabad moos cunayo isii baazim.
Moos iyo biyaba soo qaado.
Hal xab moos isii iyo baraf. Geemaa ku jirtaa? Anaa doonanayo tala dhanaa liisiinayo anoo wax alaanjinayni ma anfacaayo barafaan doonana isug.
Waa la dulman yahay wallaahi bilaahi. Meeshan waa
Waa la dulman yahay maa dhahdaa aad iyo aad.
Dadku waa isku dulman yihiin wallahi. Waa isku dulman yihiin dadku. Haye. Eegasaan raadinaa, eegasaan raadinaa. Haye.
Tii jeclayd ee u ooyeysa ee maanta intaasoo dhan usoo samraysay ee intaasoo telefoon een ogeyn saddexdii bilood xitaa ama labadii bilood ee maanta hawlihiisu ay sidan ahaayeen cakirnaayeen, telefoonada ku wareertay ee leefka ku dhex ooyeysa, eenu lahayn aamus, eenu afarta jaa ka wacayne, tiibuu sidan u gala. Eh? YouTube hees ka soo saara, xagganaan ka soo saara. No, no, beri inaad tiraa YouTube axaan ka soo saara, tanaan ka soo saara. Qofkaaga daryeelo, kadib qof kale raadi. Daryeelaa ta kale ku dara.
90-kii fiiri, 90-kii life naageedu saaran yahay 90-kii. Asina adookiisa soo furto nin dhan ma saarno, naagale saaran. Kaas baa dulqaadan karaan.
Haddana mid kasta wuxuu u sheegaa nolol, mid kasta nolol inuu la sameyn jacayl u sheegaa.
Haddana maxaa dhaha mataqaanaa? Naagta ani iga tagto wuxuu kusoo xirgelinaabo. Naagta ani iga tagto waa u kala kacee, macnaha nolosheeda soo galo marka iga tagtida ku kala kacee. Sug, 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 sug. Mooskaanaan u cunaay, sug. Taladaada moosa usoo fiiqanaa, barafna waa keensada, wax yar isug. Fardhi malaasta ah safaleet hoos soo gelinaa wax yar.
Soo qabso, soo qabso, soo qabso, soo qabso.
Waa isoo toosinaa, wax yar isug.
Isa soo hagaaji, caadi waay, caadi waay, soo fadhiisa.
Wax ma celcelin kari, wax ma celcelin kari.
Maanta waa laisku soo wada baxa, soo fadhiiso, soo fadhiiso wallah. In badan baa xeerinay.
Waa lasoo baxaa.
Ani wax badanaa xeerinay, wax badanaa xeerinay.
Wax dambe ha xeerinin, ku soco.
Wax badanaa xeerinay. Xalay anigu ii soo dhacay boqolkaygii dalaq isuu socday.
Yaabay kaas.
Asaga hee ayaa kale Isuu socday asaga isagoo cararaya kubad la soo gana camal.
Haye. Ee.
Anigu boorteriga waxaa ku jira goosha moogta beb aa soo qorantay magaciisa, banoonigaan faraha ku dhuftay, magaciisaa qorantay ya dibaa u baxay.
Ee.
Anoo isla telefoonka malaha uu soo qaldamay, kubaddan qalad baa loo soo shuuday, anoo isla aa kubaddiiyo waan dejiyey.
Ee.
Banooniga waa ku fiicanahay moogta, waa dejiyey.
Dhiiqada waa ku jirtaa, biyo ay u qabaysin diyaarsada. Hee.
Aa, banoonigii waan dejiyey laba jeer. Markaa moolaystay aa arkay banooniga inay wax ku dhex duugan yihiin oo sax ahayn.
Hee.
Waan dhigay marka, waa u fariistay marka, gambar gaabana ugu fariistay he.
Hee.
Aniga dhagaha Ilaahay baa isiina wax ku dhegaystay he, isiidaan dhahay naqaska saasaa irbad yar ugu dalooliyay banooniga. Hadda irbad yar ku daloolisid muxuu samaynaa maanta naqaska?
Suuqa tartiiba uu
Suuqa, tartiib u suuqaa no.
Hee.
Banoonigii aan faraha markaan ku dhuftay, faruhu xanuuni gaadha adaygiisii, irbad yaraan dhac ku siiyey, gambaraa ugu fariistay, koob shaa usoo qaatay he. Aniga waa garanaysaa, xagana usoo fariistay. Cabaaraa dhegaystay 15 daqiiqa. Aye, aniga iyo adna waad iska garanaysaa de, aniga iyo faamilkaa meesha wada joognay xalay.
Hee.
Xagganaa laga soo galaybe, YouTube aan hees dhignay iyo beri baan sidan ahaan jiray iyo gabarti waa egaskaygii iyo aniga ixushme iyo hawlu galayba. Aan dhahay okiyaalaha la soo baxay marka yaa.
Macnaa xabadaadii aaba ekistiisa eh.
Sug adi haaye, waaw, dadkii kale o dhan waa la soo maraya, sug.
Ma laguu qabsaday marka?
Yaa.
Ma laguu qabsaday?
Ma waalantahay? Seefiyaa la soo dhigtay meesha, gogol caadiyaa la dhigtaybo, gogol caadiyaa la dhigtaybo.
Toosisanaya, isug, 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 haye. Warka boqolaa ii haay wadna Ilaahay.
Gogol caadiyaa la dhigtay. Hala xaggeed ku maqnay adi?
Ani waa xanuunsanaa, no, ani ma isticmaalo TikTok, wallahi TikTok ma isticmaalo.
Hadda waxaad la xanuunsataan ogahayba, waxaad la xanuunsataan ogahay, meesha aad ka xanuunsataan ogahaybo.
Waa fikirayo.
Maya, meesha lagaa qabtay baaban anu ogahayba, waayo gabadha keliya ee ninkaa haysa ee maanta u dulqaadata hadduu xanuunsan yahay iyo hadduu fiyow yahay iyo hadduu qaldamaba adiga waay. Qof kaloo u dulqaadanayo bini aadana male.
Beentaada maaha. 90% la khaldamo. Anaa qaladaadku cafiyo.
Xalay siduu u soo socday anigu YouTube-kii ag dhigtayba.
Haye.
Gabadhii anigu waan iska aamusay, waxaan is iri dee kulley laba qof oo dee iska kaa yaqaano oo awal hore hees iyo wax isla duuduubay oo YouTube soo wada galay, ayagaa is yaqaano, fanaaniin isleeyahay, waxoogaa bal hawsha ka yar gaabi baan is iri oo waan yar aamusay. Taa un yar aamusayba hegastaydii ayuu ka bilaabay.
Ee.
Yaa aan dhahay moogta. Kadib gabartiina dee waad iska garanaysaa, waa gabare, intii ay isdifaaci karaysay, wax sheegi karaysay way sheegtay. Waxaa ku tiri, walaalkayow, dee hees baynu wada duubnay, dad YouTube-ka beri dee hees fanaaniina baan ahayn, hees baynu beri wada samaynay.
Xabadaada fanaan waa miyaadi?
Haa, hees bay beri wada qaadeen.
Hal hees dhaawacana soo qaada. Haye, ku soco.
Hal hees dhaawacay wada qaadeen beri. Kadib adigu arrintii siday u socotay, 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 siday arrintii u socotay, waxay ku soo gabagowday haddaan hees wada qaadnayba egastaydii baa tahay.
Haye.
Anna waxaan is iri mar hadday halkaa marayso hees haddii la wada qaadayba ay egastii qof walba egastiisa ay noqonayso.
Haye.
Dee saaraba layfaad soo wada gasheen boqolaalan jeer aa wada qosasheen weliba he.
Been ma ahan inaa anina extaada noqday aa u fikirto ma.
Of course. Fiiri, hees hadday wada qaadeen ayaga ay YouTube-ka wada galeen, adii anigana 100 life on wada. Fiiri, hadda telefoon ka soo saara. Labadii sano u dambeysay 10 life aynu wada gallay.
Sug marka. Exteedii markoo dhahay maxay ku jawaabtay?
Egastaadii ma ihi, ma noqonin.
Asaa niyeysta, iska dhaaf marka, saas waa ase naagta arko iska niyeysta.
Asaga Markii dambe markaan dib ka sheekadii aan ka fahanay, maadaama hees ila qaadayba oon hees isla qaadqaadnay oo gacanta iska qabsano, hees fiideo aan samaynayba, egastaydii aa tahay halkaa markay marayso.
Ama adi kugu dheeloosaa extista.
Maya, maya, ani waa ka war hayaa, ani wax dhan baa ka war hayaa. Safarkoogii iyo wixii iyo heesta la qaaday iyo wax dhan waan ka war hayaa. Ma fahamtay?
Markaas Adi maba iska seynin ba gabadhiisa aga warhaasaa bislow.
Ana waxaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Haye.
Adduunkan haddii egasii wax la noqdo caddaynaa la keenaa, sooma?
Haa.
Asaga caddayn ma asagaaba kulaba maynaan wada sheekaysanin, heesaan wada qaadnay, maadaama heesta ila duubtaba egastaydaa tahayba, asaga afkiisa ka caddaysanayo.
Ah, maadaama hees la duubtay.
Maadaama hees la duubtay, maadaama hees la duubtay istaba marmareen, egastii baa tahayba he. Anna waxaan dhahay
Adina waxaa saas baa dee sheekada maro saar wax badanaa sheekaysteen wada qosheen iidan egastaada waa.
Haar egasteeda wey, weliba waa egasteeda oo ii dhow baan ku yiri, u fiican weliba haddee egas noqonayso.
Ugu fiican ku daraadi.
Aa, ugu fiican he, ugu qosolka badan.
Weligeen ma isdhaawicin, edeb iyo ixtiraam.
Laa ilaaha illa innaga wada isuukeen baxdaahe, ma ogida.
Edeb iyo ixtiraam egas ku noqon ani adi.
Laa ilaaha illa anta. Weliba fiiri, innaga weliba inagoo wada hadlayna oo life wada hadlayna oo caddaymo cadcad baan haynaa, inagoo wada sheekaysanayno, si guud u sheekaysanayno, wada qoslayna, laakiin ayaga fiiri, waa hees muusig baa saaran iyo dad istaa marmaraya.
Waa hal hees, ani aadna boqolaal jeer aan soo qalnay.
Annagii innaguna boqolaal xaa 6 bilood baynu saa life ugu wada jirnaybe.
Exkeygiyaa tahay.
Egastaydii baa tahay, weliba egastayda kuwa egasyadayda tii ugu qaalisanayd baa tahay.
Jah, exkeyga ugu boqorta, ugu boqorsnaayaa tahay, exyaasheeda ka ugu boqorsan.
Aa, dhegaysa marka.
Ah.
Already gabadhii uu ka been abuuray hadallo badan oo iska gef ah oon fiicnayn oo gabdhaha in lagu yidhaahdo aan habboonayna meeshuu ka dhadhawaajiyey.
Sax, wuu iska badan yahay. Ah.
Qofku markuu dee xanuun iyo wax ka soo baxana caafimaadkuu soo daahaa sideedaba.
Maxaa soo baxa?
Caafimaadku wuu soo daahaa, wuu soo daahaa, tartiib tartiib qofka usoo galaa. Qof kol markuu xanuunsado mar caafimaadka hal mar ma soo boodo. Waa aragtay qof hadda hadduu xanuunsado sariir la dhigo, inuu qofku sidiisi kusoo noqdo waxay qaadanaysaa muddo.
Yaaba marka qofka xanuunsan aniya bisle.
No, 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 adiga maaha, asaga ayaan Asaga ayaan dhexdii ahayd ma xanuunsaday asaga?
Xanuunsan miya? Ma xanuunsanin, naag loo rabay. Ana iweydii aday waxa afaaraha ana ka eg jawaaba, ana sirta ana og, ana iweydii.
Iibad, iibad, iibad.
Nabadii Sheekh Muumin gabadha maqaad isku arkeen.
Haye.
Kacday.
Norwayda?
Gabar caddaan ee Soomaali maaha.
Kolku Norway joogay miyaa?
Haa, gabadhii ay isdhunkadeen, markay isdhunkadeen ee xasaasiyadda ku kacdo, isdhahay alleele tan caawa buuraha iskala dhacaysiin. Gabadha ninkeedii aa imaaday, xabadkeedii yacni oo boyfriendkeedii ah matcamka uu imaaday.
Haye.
Ma ahane wax xanuun la dhaho iyo waa xanuunsada iyo maskaxooga xanuunsada iyo waxaasna ma jiro. Wuu fiyow yahay, adigana wuu ka fiyow, anna waa iga fiyow yahay, ee xabadiisa hortiisa lagu watay.
Su-aal baa ku weydiinayaa.
Ah.
Hadda muxuu isku waalwaalaa dadka u caayaayo, afkiisa u kantarooli waaya?
Dad macaayo, beenta dhaaf.
Wuu caayaa.
Omar dad macaayo.
Wuu caayaa dee, anaa ku haya.
Ah, tus.
Ana soo dad cana weligay ma arkin.
Fiiri, fiiri, anaa kuu sheegaya. Hadda aan daara telefoonkan isku.
Daar.
Xalay u dambeysoo caytamaayo.
Haddoo caayane sababa u caayile meesha taalo oo mar dadka ma caayo. Asi wuu naaga badan yahay, shaxaari waaye, baatiraac waaye, laakiin qof islaameed inuu ku xadgudbo ama inuu qof wax ka hadlaya lagama yaabo. Omar waa boqor.
Dhegeyso, way sugay soo rogtay laqaadi. Fiiri, intaa way gashatay laqaadi.
No, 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 no. Anuu masirsanay, anu fiiri, anuu masirsanay le maana ma aflagaadan kari, aflagaada igama mudno. Waa
Dhegeyso marka, dhegeyso marka.
Lana waa ku jooga mar walba reeskiisa waa ka
Hal waxaan ku Hal waxaan ku weydiinaa, hal waxaan ku weydiinaa. Aniga soo egastaydi ma tihid?
Haa, wale maadaama iyaga asiba ekistiis anan ekista waa isla qosol.
Haddaan ku idhahda ka waran, haddaan iminka ku idhahda Omar intaan u tago, Omarow hee, Saaron anigu aan Saaron sidan dhidhihi jiray baad hadda daba socota, haddaan idhahda maan ku caayay mise kuma caayin?
Saaro sida aad dhihi jiri macnaha.
Dee aniga afka inaan soo mariyo mar tusaale ahaan fiiri.
Doofaar masir kalaab isii qabtay, macnaha naagtoodii dhihi jiray buli xasuustaa miya? Ani waxaa ku naca halaas waano halaas le ku naca ani caatim iga.
Maya, horta sug, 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 ma cayba mise cay?
Gaar garow, commentigaada waa xiran yahay.
Runka hadla. Haddaan hadda idhaahdo, fiiri, haddaan hadda idhaahdo Omarow hee, Saaron anigu beri hore dabada kaga soo niikiyey baad yaad la sheekaysataa.
Caatim waa.
Caytin maaha?
Ah.
Saasoo xalay gabadha ku lahaa.
Wuu qaraarsanaa, iska dhaaf.
Wallahi.
Wuu qaraarsanaa, haa, qaraar ahay.
Okay, dhegeyso marka.
Edeb daranaa, laakiin muxuu ku keenay dardiis warkaas?
Dee
La xerxero, la garaaca bis ku caafimaadi karaa. Hay.
Ha, fiiri, fiiri, aniga intuu ii yimid gabartii ay hor joogta ayuu wuxuu ku leeyahay naagaan beri hore aniga sidan soo sameeyaa bislow ag joogtaa, waxaas ceeb waay. Tusaale ahaan dadka hadday isguursadaan, haddaan idhaa ka waran naagaan beri hore ilmo ka soo dhala ama naagaan beri hore soo waxeeyey baa hebel ag joogtaa, waa ceeb. Dadku way isguursadaan, way kala tagaan.
Naagta wuu kusoo niikiyey, khalaas, niikiskaas Ilaah u barakeeyo. Mashino ninkii shukaansananta u imaado dhaho naaga kusoo niikiya. No, ceeb waay waxaas.
Ceeb waay. Barabi hadda ila qaadatay marka.
Ceeb.
Dhegeysa marka. Ceeb waay. Omar runta markaa ka hadla, aniga hadda adigana aniga adaan ku aan yani wax kuu xeerinayn, asagana wax u xeerinayn, anigana aan wax iska difaacaynin. Omar runta markaa ka hadlo, maadaama uu xanuunsaday, xanuunkii uu xanuunsaday ee dadka u wada qaateen, saa darteed hadalladiisa hadda inta ka dambeysay control male, wuu sii daynayaa hadalka, wuu oranayaa si ay dadku berri ka maalin ay u dhahaan. Xalay xitaa sababta markaan qaar weydiiyey oon ku yidhi maxaa hadalkaa ka wadaa, waa layga dhex hadlayaa buu lahaa, isla xalay buu lahaa, yacni waa layga dhex hadlayaa, aniga keligay ma
Loo iska dhaaf bis loo buufiyo yaa qooqa ka dhex dilo.
Marka- Waxaa kuu sheegaa, fiiri, waxaa kuu sheegaa, fiiri, adiga
Naagaa guurgeena naagaa lagu daraa.
Dhegeyso.
Horta waa hadalkaas waa ku khaldan yahay, laakiin Ha, hadalkaas waa ku khaldan yahay, laakiin kaftankiisa ku maajeey kaftankaa meel iska dhaaf.
Soma? Fiiri. Ninkaas weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay lifeka oo xalay isugu nimid oo isugu nimid maanaa wada hadli jirin, meelo kale ismaanaa iman, contacti dadka aan kala hayno ma aha. Waxaa dhacday tiraba 10 jeer malaha, shan jeer, lix jeer ka badan oo igu dhega hadlay. Waa iska dhaafaa, meelaa soo maraa, bisla hoosta maraya, bisla soo qabtaa la oranaa, toobiguu iska qabsanba. Bisla naagaan beri hore kasoo dhanaansaduu la socdaa, bisla naagaan kusoo niikiyey buu la socdaa. Bis waxaan is iri dee malaha Omar ayaantan dee maadaama xanuun ka soo baxa oo nin walaalkaaga oo soo xanuunsaday ahaa, way arrintii isdaba martay, ha u qabanin. Anoo sidii Israa u qabanin. Gabartiina fiidiyada internetka ku aragtay, fiiri, gabartiina fiidiyo internetka ku aragtay, way soo wacday, waxay tiri Omaraa sidan i dhehe oo fiidiyadii iisoo dirtay. Waxaan ku yidhi Omar waa nin walaalkeena, uu xanuunsaday shalay, maanta dhakhtar ka soo baxee, ha u qabanin, waxna ha ka daba tegin.
Qabanaaba dhahda booba xanuunsan
Ha u qabanaan ku yidhi, anoo sidii idhi.
Maana ummadda makuu qabanayno, isku wada mar walaalo, waa xanuunsantaa lagu cafinoyahay.
Anoo sidii idhi ninka ha soo booda, xalay live ha soo galaba, ha yimaadaba, anagoo is hor joogna sidan oo kale ha noo yimaadaba he. Wuxuu gadaal ka lahaa halkana ka yidhaaha he. Marka
Nafis asintirkiis wuxuu gadaal ka dhooba uu dambe.
Nafis ma jira, nafis ma jira, weli seefuu soo wataa, mindidu la soo kala baxe, seef intaa leegu la soo baxe.
Haye, ma la soo baxa isla xal mas waa u dhiman tahay noola soo baxo?
Waani waa u dhimantayba.
Ha soo dhamaystirta, iska dhaafa oo maara waxaa qas karta qas walaalo, ummadu waa xanuunsan yahay, ku wada cafinoyaane isku wada mar.
Dhegeyso marka, aniga intii hore waan u cafiyey. Waxaan isiri maadaama gabartaana ku qaldamay, adigana uu kuu qaldamay.
Been ma sheego dadkiinaan, waa been, waa been, waa been ku waashtay besla dadka.
Hadda waan hayaa, ma daara fiidiyoga, ma daara, waan hayaabe.
Dhacdhaco besla baabuurkan bocoboco iska saariya, naagiisa iska shukaansadaa, laakiin besla inoo been sheego, inoo wax badan ma aqaani wiilkan, laakiin waa aamin, waa wuxuu sheegoy dhaqani.
Ah, waa daara, sugba farda la isku haya, maxaa la isooga faa?
Maxaa daare, waa ku aaminaya dad dadkan dhan waxaa waay dadka oo duugduuga, waa runta duugduuga, waa iska dhaaf.
Marka Omar, ani talaa ku siinaa walaashe.
Waa robot, waxaa u wada qabanina haye.
Talaan ku siinaa.
Isii talada.
Tala aad u wanaagsanaan ku siin weliba.
Isii.
Ninkaas xiriir baa idin dhex maray shalay.
Haa, shalay, beentaa maaha.
Maantana idin dhex yaala.
Mana dhex yaali karo.
Aan hadalkayga dhammaystaa, dhowa ka jawaabi.
Idin dhex yaala ha dhihin, hadda wax mana dhex yaalo.
Aye, okay, waxaan adi hadhow waad ka jawaabi, dhegeyso horta.
Hay, laakiin ha idhihin idin dhex yaala ha idhihin.
Okay, waan ka boodiba.
Maantana waxaa dhahdaa maantana waa istaqaaniin iska dhe, laakiin maantana xiriir idin dhex yaala ha idhihin. Arooskii waa booda, ani ma rabo.
Shalay lifekiinaan daawanaya adoo aroos live ah.
Xalaa ku dhahay, fiiri, Google garay, dadka oo nimrad dhiigooda B+ yahay gadaalay kasoo gocdaan, wax walba oo la dhahooyo ma maqlaan, gadaalay kasoo maqlaan. Dadka waxaa ahay wax markii qofkay dhaho aan dhegeysto ma jecliyaa ku dhahay, anay dabeecaddeeda tahay wallaahi. Xataa ilaaho may asxaabteeda caadiga ahaadaan, hadday wax walba igu sameeyaan ee hadal walba hadal doonta i dhahaan, keligeyga iska gocdo, laakiin inaa iika hadal xun aan ku dhaho ama hadal khaldan aan ku dhaho ma laga yaabo. Haddii aan dhibsanayo waxay igu sameynayaan inaan dhaho waxaas way dhibooyaa, iga dhaaf, laakiin inaan qofka yani qofka oo like oo qofkaas sidoo noociisoo kale inaan noqdo oo waa i dhaawaca aan dhaawaco, hadal xun oo i dhaha hadal xun aan dhaho, ima ilaalinin yaa ilaalinin ma aqaanaani. Qofka haddoo i xumeeya xataa wallaahi isma waaninayi. Qofka haddoo i xumeeya xataa waa wanaajiyaa. Hadal nadiif maano hadallada oo igula hadlo TikTokna saas u wareegooyaan oo qof walba wuxuu doono iska keenaa. Qof walbo dhiig malihid, dhiiglaayaa tahay, waa la bahdilay, intaa laga riday. Just an waxaa ku jawaabaa qofaan waxba ogeen Ilaahay ma cadaabo oo ugu jawaaba, ma fahantay? Saas ay tahayne wax walboo lii dhaho, ama public ha ahaado ama private ha ahaado, weligay qof xumaan ma ugu jawaabin. Qofka maanta i xumeeya hadda isla maanta isoo waco waa wanaajiyaa, si wanaaga ula hadlaa, sababtoo ah maba ihiba qof buuq iyo dagaal iyo problem iyo dhibaato jecel miihi. Number one. Number two, adduunkan wax laga qaadaya malaha. Ninka maanta nool beri ma noolo. Ani maraba qof bini aadan wax yani iga tabanayo ama qof bini aadan wax ii qabo ih calooshiis iigu jirto inaan aakhiro aada ma rabo. Naftaa meesha loo soo joogo Ilaaha og, ma fahanti? Qof oo jirooleen waa iska ahay, inkastoo xayidile xayiis nooleeya la dhahay, laakiin mar walba waxaa dareemaa inaan malkamoodkaba oo guriga ila joogo anytime nafta iga qaadi karo. Fa ani ma jecli, wallahi beenku uma sheegay. Qof i xumeeya haddaan eri khaldan dhaho maantana waa soo gocanaa. Waxaan rabaa xataa haddaan isdagaalno qofkaas, waxaan maantana gocanaa qofkaas inaan waco, xataa hadduu asiga khaldan yahay, laakiin ani aan wax dhaawacay aan ku hadlo inaan waco. Waxaan iska celcelinaya qofkaas inaan raaligaleeyo, inaan aniga tanaasulo. Inta badan anaa tanaasulo, inta badan anaa sabro. Wax walboo lii dhaho tanaasulka ani dhinacaygu ku badan yahay. Waxaa jeclahay maaragta sida qashin qubkii oo kale, xumaan walboo lii geysto sida qashin qubkii oo kale inaan gudaheyga ku dhex shubto, aan ani iska aamuso, aan ani laqo, aan aniga qaato. Wax walboo xun inaan ani qaato oo ani tanaasulo oo ani qofka cafiyo asoo cafis iga dalban, anaa jecel, ma fahantay? Fa dadka biniaadankana muhiim iyo ma ahan ra'yigooda iyo wixii iga aaminsan yihiin iyo waxay ii arkaan iyo inaan wanaagsanahay, inaan xumahay. Waxa ahay anaa isku eh, ani waa isku kalsoonahay, waa ishuba, Ilaahayna waa ogyahay waxaa, anna waa is ogyahay waxa ahay. Fa I don't care biniaadan dhan meesha ka imaado, shaqo kuma lihi, ma fahantay? Laakiin wax markay kabadbadis ee noqoto, kabadbadis ee noqoto ma wanaagsano. Like shalay arooska markaa ka wada hadlayna dayna waan kuu sheegay. Shalay markaa arooska ka wada hadlaynay, hadaladii oo lagula hadlaayay, hadalka ahaay saddexdaas naag aan saddexda naaga oo u jeclahay waa kasoo tagay iyo saddexdooda yaan kaa raaci lahaa iyo wax aqli galayaa la rabaa, caruur manin anaka.
Iyo hadalka hadda adaa sheegaysa naaga ani ku niikiya nolosha kugula jirta iyo yacni nolol dhan iyo dhan baaster eh, waa nolosha baasternimada eena ma rabo, ma fahanti? Marka